Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo beer. Madaxweyne Qoorqoor oo fariin sir ah la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan dhex maray iyo Villa Soomaaliya arrinkaasi ogaatay. Hubkii magaalada Muqdishona gebigii waxa uu noqday mid sicirkiisu uu aada u kacay, saansaan colaadeed ayaana la warinayaa. Soo dhawaada haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, subscribe noo saar janalkan. Iyadoo ay dood adag ka taagan tahay guddiyadii doorashada ee dhowaan ay magacaabeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada dalka ka jira, ayaa waxaa soo baxaya shax siyaasadeed aada u qaabaysan oo Villa Soomaaliya ay rabto in ay adeegsato. Sida aan xogta ku helnay, madaxtooyada ayaa kolkii hore ku wargelisay in madaxda maamuladu ay soo saxiixaan kadibna ay faafiyaan guddiyo laga diyaariyey Villa Soomaaliya, hase yeeshee laga dhigay kuwo maamuladu ay soo dirsadeen. Arrintan oo tuhun aada u weyn laga qaatay ayaa waxaa bannaanka keenay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kadib kulan uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa si aad ah isaga wareystay arrimaha doorashooyinka iyo sababta keentay in guddigii saraakiil iyo shaqaale dowladeed laga soo dhigo, balse Qoorqoor ayaa ku qanciyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku lahayn wax gacan ah oo uu ku qasbanaa inuu saxiixo warqad liiska ku qornaa oo loo soo diray. Qorshaha in maamul goboleedada loo gudbiyo guddiyo diyaarsan waxaa lasoo warinayaa in laga hindisay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, waxaana soo jeediyay la taliyayaashiisa, taas oo uu ku raacay Madaxweyne Farmaajo maadaama ay ka go-an tahay inuu kursiga kusoo laabto. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si faahfaahsan ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha Villa Soomaaliya ee kuraasta ka imaanaya deegaanadiisa Galmudug ee xildhibaanada. Madaxweynuhu waxa uu rabaa in dhammaan kuraasta ka imaanaysa Galmudug uu maamusho, qofkii uu rabana uu keensado, balse suurageli mayso haddii uusan awood adeegsan. Sidaasi waxaa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay Qoorqoor. Ilo xog ogaal ah oo joogay kulankii dhex maray labada dhinac ayaa sidoo kale soo wariyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu kula taliyey Qoorqoor in uusan noqon mashiin lagu duulo, isagoo noqon kara mashiin samaysan. Awooddaada hoosa u dhigin, nin lasoo doortay ayaa tahay, mas-uuliyad ayaana kaa saaran dadkaaga. Adigoo kursiga u naxaya wax badan oo qalad ah ha gelin. Xitaa ogow, raggan abaal ma gartaan, si walbo aad garab u siiso waxa ay kaa taqlusayaan ugu dambeyn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi kula dardaarmay Qoorqoor. Geesta kale, waxaa wararku intaa ay ku darayaan in labada mas-uul ay ku ballameen in wax walba oo rabitaan ah laga hormariyo danta Galmudug, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay nin reer Galmudug ah. Galmudug danteeda waad garan kartaa ee aan si wada jir ah uga shaqeyn oo aan cadowga meel ka saarno. Raggan dalkan amni iyo hagaagsanaan kama rabaan. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, waxaa la isku afgartay in qorshaha Villa Soomaaliya inaan sida ay rabaan loo fulin oo la eego danta guud ee reer Galmudug, waxaana arrinkaasi ballan qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, kulanka labada dhinac oo ay Villa Soomaaliya ilgaara ku eegeysay waxaa la sheegay in xogtiisa loo dusiyey madaxtooyada, waxaana suuragal ah in culays siyaasadeed oo aada u xoogan uu kasoo wajaho Qoorqoor maadaama laga aamin baxayo. Tan iyo markii ay curatay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray rag colaadiyo hadba qofka ay dantooda ka waayaan, waxaana macquul ah in Qoorqoor uu helo col siyaasadeed culus. Galmudug ayaa waxa ay ka mid tahay maamul goboleeda sida aadka ah ay ugu tashanayso Villa Soomaaliya, waxaana loo badinayaa inay ka dhacdo doorashadii ugu musuqmaasuqa badneed uguna xooga badneed oo awood la isku sheegto. Geesta kale, haddii aynu eegno, beesha Hawiye ayaa hubkii ugu badnaa iibsatay, waxaana laga cabsanayaa in dagaal uu ka bilowday magaalada Muqdisho. Dadka siyaasadda roga ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay aada uga digayeen in dalku uu dagaal sokeeyo oo aad u adag tahay in laga soo kabsado uu galo, kaas oo ay sababto doorasho la filayo in dhowaan dalka ay ka dhacdo. Mucaaradka ayaa si aad ah uga hanjabaya in dalka wixii dhib ah oo ka dhaca mas-uuliyaddeeda uu qaadayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu diidan yahay in si nidaam ah loo maro hanaanka qabanqaabada doorashada. Xubno ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay si aad uga hanjabeen inuusan Farmaajo awood cidna ku maquunin karin oo aysan ka yeelin. Horeyna Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa u sheegay in qorigiisii weli uu tiirsan yahay oo uu diyaar u yahay in uu la diriro dulmiga, sida uu sheegay.
Iyada oo taasi ay jirto, waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa hub urursigii ugu xooganaa, waxaana suuqyada lagu iibiyo laga la'yahay hub maadaama si aada loo iibsaday. Sidoo kale qoryaha kala duwan ayaa noqday mid sicirkooda uu aada u kaco, waxaana la kala iibsanayaa ama la kala siisanayaa lacag aada u xoogan oo aysan joogi jirin, waxaana u wacan colaadda afka laga hurinayo. Saraakiisha ciidamada dowladda ee kala duwan, gaar ahaan kuwa laga baqanayo inay qeyb ka geysan karaan dagaal lagu qaado madaxweyne Farmaajo, ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in shaqo joojin lagu sameeyey. Muqdisho waxaa si aad ah looga dareemayaa saasaanta colaadeed, waxaana uu sabab ah baaqyada xubnaha mucaaradka iyo qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax wado. Beesha caalamka ayaa mar walba waxa ay ku baaqaysaa in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana waanwaan lagu xaliyo tabashooyinka jiro. Siyaasi Mukhtaar Maxamed Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in beesha Hawiye ay u diyaarsan tahay in ay weerar ku qaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii waqtigu uu ka dhammaado uusan doorasho xaal ah qaban. Waxaan kuu sheegayaa inaan u diyaarsannahay in aan weerarno Farmaajo iyo kooxdiisa haddii ay qaban waayaan doorasho xalaal ah oo ay awood adeegsadaan. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in la ilaaliyo kala dambeynta iyo sharciga, haddii ay taasi dhici weysana aan la kala xoog badnayn dalka, dagaal sokeeyana la geli doono. Raggan ma rabaan nidaam iyo kala dambeyn, in xabad dalka looga saaro mooye xal kale ma lahan. Dhaqdhaqaaqyada ka socda caasimadda Muqdisho haddii aad eegto, waxaa kuu sawirmaya in dadku ay u diyaarsan yihiin dagaal sokeeye in la galo. Suuqyada lagu iibiyo hubka ee magaalada Muqdisho waxaa dhowrkii maalin ugu dambeysay uu ahaa kuwo mashquul ah, waxaana laayay xitaa baalootooyinkii qoryaha la gelin jiray. Arrintan waxay u wacan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hubkii magaalada inteedii ugu badneed ciidamadu ay haysteen xereysay, iyo sidoo kale hubkii suuqyada yiilay oo iibsanayaan xubno mucaarad ah iyo kuwo kale oo danley ah oo ka arkaya in dalkan dagaal sokeeye uu galo. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in hubka ugu badan uu Soomaaliya kaga imaan jiray waddanka Yemen, kaas oo hadda dagaal sokeeye uu ka soconayo. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa sabab u noqday in sicirka hubku uu aada u sare kaco, islamarkaana suuqyada lagu iibiyo hubkaasi ee magaalada Muqdisho ku yaala laga waayo. Waxaa sidoo kale dadka siyaasadda oo dorosaahi qaarkood ay sheegayaan in dalkan dagaal sokeeye uu ka baaqsan karayo haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisu ay gartaan in aan dalka dagaal la gelin. Hase yeeshee haddii guddiga doorashooyinka sidiisu ay sii ahaadaan oo aan wax laga bedelin, islamarkaana wax waliba awood lagu muquuniyo, waxaa sababi karaysa in dalka markale dagaal uu ka dhaco. Mahdi Maxamed Guuled Qadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shalay caruur la isugu geeyay tiyaatarka qaranka ee Muqdisho la hadlayay, waxa uu sheegay in doorashooyinkii ka dhacay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dhammaantood ay ahaayeen kuwo lagu kala baxay ama lagu kala guuleystay wareeggii ugu horreeyey. Waxa uu sheegay in doorashada soo socota lagu kala bixi doono wareegga ugu horeeyo uu kusoo bixi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxaa si aad ah ay usii karisay mucaaradka oo kolka hore aaminsanaa in Mahdi Maxamed Guuleed uu yahay mashiinka iyaga loo adeegsanayo. Mahdi Guuleed ayaa lagu tilmaamaa iminka difaacaha ugu weyn ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka jawaabaya hadalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo waraysi bixiyey uu sheegay in mucaaradku aysan welwelin, islamarkaana halkaa iyaga uu joogo oo doorashada si sax lagu qaban doono. Ha yeeshee warkaasi uu ka dibamareeyey uu soo hadlay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sheegay in doorashada lagu qaban doono mid awood muquunis ah oo ay dhici doonto mid lamida tii ka dhacday maamulada aan kor kusoo xusay ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, taas oo la aaminsan yahay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee awood cad oo aan qarsanayn kusoo saartay xubnaha hadda madaxweynayaasha ka ah. Arrintan ayaana waxaa ugu wacneed in uu madaxweyne Farmaajo ku moodo waqtigan hadda la joogo, maadaama doorasho aada u culus uu wajahayo isaga oo leh mucaaradkii ugu weynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka sida aadka u yaqaano ee warramaya waxa ay sheegayaan inay ka go-an tahay in uu kursiga madaxweyne ee dalka uu hanto si waliba uu ku heli karayo iyo qaab waliba uu marayo, waddo saxan iyo mid qaldan. Waxaana iminka soo baxaya warar kale oo sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha isku qabteen ay ka mid ahayd doorashooyinka, taas oo sabab u ahayd in wax laga bedelo qaabka loo wajahayo iyo naqshadaha. Ha yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tilmaamo shaqsi si aad u meel adag ayaa diiday, taasna waxay sababtay in Xasan Cali Kheyre uu ka furto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo markii dambe Farmaajo uu dhabarka toogto Kheyre oo baarlamaanka uu qadar 7 daqiiqa xilka ugu qaaday kadib markii lagu fatahay sida la sheegay lacag aada u xoogan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu hadda madaxweyne Farmaajo ka dhiganayaa gaashaanka uga awooda badan ee dhankiisa xiga.
Wuxuuna u adeegsanayaa shaqsi waliba oo mucaarad ah oo markaasi soo hadla iyo mid qaldan. Waxaana iminka soo baxaya warar kale oo sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha isku qabteen ay ka mid ahayd doorashooyinka, taas oo sabab u ahayd in wax laga bedelo qaabka loo wajahayo iyo naqshadaha. Ha yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tilmaamo shaqsi si aad u meel adag ayaa diiday. Taasna waxay sababtay in Xasan Cali Kheyre uu ka furto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo markii dambe Farmaajo uu dhabarka toogto Kheyre oo baarlamaanka uu qadar 7 daqiiqa xilka ugu qaaday kadib markii lagu fatahay, sida la sheegay, lacag aada u xoogan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu hadda madaxweyne Farmaajo ka dhiganayaa gaashaanka uga awooda badan ee dhankiisa xiga, wuxuuna u adeegsanayaa shaqsi waliba oo mucaarad ah oo markaasi soo hadla.